Adeer, waa mahadsan tahay. Xalay dagaal baa dhacay. Dagaalkaas oo dee indhawoodba dee dagaalada way iska socdeen oo cadow hadduu meel haddii la wada joogo cadow waxa weeye dagaalku waa imanayaayo, ama isagoo ha kusoo weeraro ama adigu aa weeradhe, waxa weeye mar kastaba dee cadow baa cadow waa cadow buu kuu yahay, adna cadow baa u tahay. Taas waxa weeye wax la biciidsado maaha. Xalay markay ahayd saacaddu 4 saac oo habeennimo ayaa deegaankii ay joogeen ciidamada Puntland, Daacishku sidaa ula socotaanba waxooda waa iska nafbax. Qof la qowracay baa la yidhi kama waabto geeda, kama waabto wax la yani neef la qowracay geeda kama waabto. Oo iyagu haddee nolosha iyo dhimashada iyo noloshay ku jiraan dhimashadaaba dhimashadiiba door bidayaani. Marka taas waxay keenaysaa inay boqol kasta isku tuuraan, inayan meel ka leexan, inay naftooda yacni kuwoodii horeeto oo la laayay sidoodii ay u dhintaaneen oo ayan ka harin saaxiibadood, waayo haddii nolol ay kusii noolaadaaneen ama ay kusii raaxays yani been raaxa isugu sheegaan. Raaxo raaxo ma jiro, dad dhulkii laguma raaxaystee. Taas baa u sababa. Hadday soo weerareenna ciidanku waa isdifaacay, muxuu ahaayey khasaare badanna waa u geystay, weerarkoodiina waa jebiyey. Halkaasay ku sugan tahay ciidamadiina meeshoodii iyo deegaankoodii bay joogaan, waana wax dhibaatadoo jiraana ma jiraan.
Waa tahay afhayeene, ma noo sheegi kartaa meesha dagaalku uu ka bilowday marka hore?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay Dhabanqooxle meel agteeda ah buu ka bilaabmay, halkaasoo saldhig u ahayd ciidamada Puntland, saldhig u ahayd.
Waa gartay. Maxaa khasaare ah oo aad noo sheegi kartaa dagaalkaasi xalay kooxdaas loogu geystay?
Khasaare badan baa loo geystay, meydad badan bay ka carareen, ilaa 7 meyd oo kole meel yaalla waa la arkay oo ay ka carareen. Waxa weeye dhibaato badan baa halka loo geystay. Dee nin jabay oo intuu sidaan kuu sheegayba waa nin muxuu ahay nolosha ka doorbidaya inuu dhinto, waana dhimanayaayo haddii wuxuu raadinayo waa helaya, waana heleen.
Waa gartay. Wax xagga idink dawladdiina soo gaaray miyaa jirta xagga ciidanka dawladda oo weerarkaas ka soo gaaray?
Dagaalka dhacay waa kaa soo gaaraya de, dhaawac baa imanaya, dhimashaa imanaysa. Taasu soo wixii uun loo tegay meesha maaha oo cadowga looga hortegay. Taasu marka iyadana waxa weeye waa imanaysaayo dee dadku nin muxuu ahaayey haddii laba qof oo sembiyo nin xoogsaday oo iyo ilmo yar hadday diriraaneen, kolba qofka xooga badan waxun baa soo gaaraya, ama badhan ha ka go'o shaatiga, ama ha ka jeexo shaatiga, ama badhan ha ka go'een, ama ha xanguruufto, wuxuu waa lasoo gaarayaane. Laakiin haddeer wax hadeer iyaga hadda dhibaato ah oo ciidanka muxuu ahaay ku dhacay ma jiraaneen. Laba qof oo dhaawac ah iyo hal qof oo dhimasho ah, intaas baa ilaa iyo haddeer anagoo xogteeda haynaa.